Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Habqaad Academy. Waxaan maanta dahayaa fursad aad iyo aad qaali u ah oo aan horey loo sameyn. Habqaad Academy waxay bixin doontaa, waxay idinka soo xulan doontaa saddex qofood oo loo sameynayo free domain, free website oo web design free ah, course-ka loo fasixi doono membership inuu ka mid noqdo forever ilaa iyo inta course-ka intuu jirayo Habqaad Academy, oo ah in course walba lasoo geliyo qofka bilaash ku daawan doono. Waxaanu ka qaadan doonaa saddex qofood. Saddexdaa qofood waxay noqon doonaan saddex qofood oo hela free domain, hela web design free ah, oo course-kana Caawi Walaalaha qaata. Isagoo soconahay, sidaa labada socotaan, Caawi Walaalaha waxa uu socday ilaa iyo muddo 10 cisho ah. Maanta ayuu ka ekeyd. Waxaan ugu darnay ardayda awgeed oo soo cawday oo yiraahday waqtiga noola daro oo isoo tabaabulshaysanayso, maxaa la yihahdaa. Kadib marka waxaan ugu darnay 3 cisho kaloo dheeri ah. Waxa ay ku eg tahay saddexda bisha soo socota, insha Allah. Waxaan rabaa inaad ka faaidaysataan. Waxaanu qaadan doonaa saddex qofood. Waxaanu kasoo xulan doonaa dhammaan inta halkan hoose ee commentiga nagu soo qorto. Waxaan rabaa in aad halkan kusoo qorto commentiga magacaaga iyo website-kaaga fikradiisa waxa uu yahay. Marka waxaanu qaadan doonaa qofka ugu fikradda wanaagsan, ugu, maxaa la yirahdaa, website-kiisa iyo waxa isaga ugu talagalay uu, maxaa la yirahdaa, inuu kusoo bandhigo waxna cajibi noqdo aada u qurux badan. Qofkaas ayaa la garab qaban doonaa, insha Allah, oo aan caawin doonaa, website u sameyn doonaa, designkana ka hagaajin doonaa, course-kana aan siin doonaa. Fursadaana mar walba waxay soo dhici doontaa bil walba. Bil walba oo dhammaata saddex qofood ayaan ka qaadan doonaa, si annagana ay dhiirigelin inoogu noqoto, idinkana aad ka faa'iidaysataan. Asxaabtiina la wadaaga, sii share gareeya, channelkana subscribe saara. Commentiga fadlan waa muhiim in aad mar walba aad kusoo bandhigto adiga waxa aad online businesska aad ka aaminsan tahay, waxa aad rabto mustaqbalka inaad ka qabato iyo halka maxaa ku fiican tahay. Qof walba waxbuu ku fiican yahay. Qof baa wuxuu ku fiican inuu wax qoro, qof baa wuxuu ku fiican yahay sportiga, qof baa wuxuu ku fiican yahay inuu ka hadlo digital marketingka, qof baa wuxuu ku fiican yahay siyaasadda inuu falanqeeyo. Qofba wuxuu ku fiican yahay ayaa looga faa'iidaystaa internetkan. Muhiimaddu waxa weeye in aad datada lacagta aad kusoo shubanaysa aad waxun kaga faa'iidaysato. Adduunka waxaa jira intaasoo milyan oo dad oo online-ka u fariista guryahooda, lacagna ka sameeya. In ka badan 40,000, $50,000 dadba ku tashta bishii inay kasoo gasho internetka, affiliate marketing ahaan, blogger ahaan. Hadba sida qofka uu isaga u jecel yahay waxa uu isaga qaban karo. Xirfadahana kala duwan waa muhiim. Waxaad booqataa habqaad.com. Xirfado badan oo kala duwan ayaa ku jira halkaas aad ka helaysaa haddii aad xiiseynayso online-ka. Marka ta muhiimadda usoo noqda ay tahay, magacaaga kusoo qor, blogaaga ama website-kaaga waxa aad ka jeceshahay iyo hadafkaaga kusoo qor. Anaga ayaan kaa xulun doona. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Sii share garay, asxaabtiin la wadaag. Waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, hadba xilligay idin tahay. Bye bye, waa inoo mar kale.